Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal qeybtan waxaan kaga hadli doonaa sababta midaysay qowmiyaddii Tigreega, muxaafadkeedii iyo mucaaradkeedii ayaynu eegi doonaa. Dabcan wax badan waad kala socotaan Tigree iyo xaaladiisa. Waxaan eegi doonaa ciidamadii oo ay guud ahaanba kasoo saareen magaalooyinkii waaweynaa ee gobolka Tigreega, islamarkaasina ay xuduudaha gobolkaasi la wadaago Eritrea iyo Itoobiya inteeda kale ay u qaybiyeen. Xagee wax marayaa, Jaamac?
Xagee?
Tigreega waxaan arkaynay iyaga oo ciidamo badan ina tusay, inkastoo dabaabaadkii iyo hubkii waaweynaa iyo wixii isjiidaya aan layna tusin. Haddana waxaa layna tusay ciidamo maaragtay dharkii Liyu Haylka ama aan idhahdo Liyu Booliska qaba oo aada u labisan, aadna maaragtay u hubaysan. Ciidankaas meelaha ay ka muuqdeen waxaa ka mid ahaa fagaaraha weyn ee maaragtay Maqala marka la yidhahdo, meesha la yidhahdo stadiumka ciyaaraha oo kale baa aada loogu soo bandhigay. Sidoo kale iyagoo magaalada dhex lugeynaya oo dhowr fiilo u socda. Dhinaca kale Tigreegii way midoobeen, muxaafadkii, kuwii muxaafadka ahaa iyo kuwii mucaaradka ahaaba. Waxaad moodaa qadiyadda way ka midaysan yihiin. Ciidamadiina magaalooyinka ka saareen baa laleeyahay. Xaggee wax maraya?
Nin horta waa run oo Tigreega maalin dhowto waa kuwii ciidamo la arkahayay jidadka marahayay. Ma ahayn dhoolatus ciidan iyo maxaan ku idhahdaa to wax maaragtay hadda ay boola xoofto iyo maaragtay cudud muujin mayna ahayn ciidankaasi ay soo bandhigayeen. Ciidankani wuxuu ahaa ciidankii loogu talagalay si gaara inay u sugaan goobaha codbixintu ay ka dhici doonto, goobaha ay codbixintu ka dhici doonto ciidamadii loogu talagalay ee loo diyaariyey ayay ahaayeen. Oo maxaan ku idhahdaa markii ay ka soo baxeen yacni tababarkii iyo seminaaradii iyo sidii ay ula dhaqmi lahaayeen dadka codbixiyayaasha ah iyo dadka korjoogtada ah iyo qaababka noocaas iyo axsaabta wakiiladooda, ile axsaab baa ku kala tartamaysa meesha, qaabka ay ula dhaqmi lahaayeen bay tababar waxay ku qaadanayeen sida naloo sheegay muddo yacni 21 cisho ama 3 toddobaad wax noocaasa yay qaadanayeen. Ciidankani marka waxay ahayn ciidankii loogu talagalay goobaha ama police stationada codadku ay ka dhacayaan, ciidankii waardiyeyn lahaa ee loogu talagalay qaabka ay codbixintu u soconayso iyo geedi socodka inta codbixintu socoto iyo markii codbixintu ay dhammaato qaabka loo ilaalinayo iyo waxaasoo dhan ciidan loo tababaray oo loo carbiyey oo seminaar 21 casho ama 3 toddobaada la siinayay bay ahaayeen. Isla markaas ciidankaasi ay jidadka marayaan ee ay dhoolatuska samaynayaan amaba maxaan ku idhahdaa ismuujinta ay samaynayaan, ciidankii kale ee Tigreega ee caadiga ahaa ama militariga ama ha ahaado ama daraawiish ama maxaan ku idhahdaa to muxuu ahaa wixii la dhihi jiray Liyu Bolis waxaas iyo ciidamadoodii kale way ka baxeen magaalada.
Xaggee aaday?
Ciidankan wuxuu ahaa yacni jahawareerin miyaa la yidhahdaa markii meel lagu duulayo?
Jahwareerin, xeelo dagaal.
Haa, markii meel lagu duulayo waxaa la yidhahdaa meel heblo kalaan ku soconnaa baa la dhihi jiray, mogtahay, oo waa yacni Haa, waa xitaa maaragtay waa kaarto diiniya weeye oo nabigeeni iyo calayhi salaatu wasalaam laga soo gaadhay si cadowga maaragtay munaafiqiinta iyo dadka maaragtay cadowga hoosta kala shaqeeya ee magaalada jooga markii colku duulayo.
Jihadiiba jihaan ahayn baa loo
Haa, haddii ka wasaq markii Musdalifo oo kale lagu duulayo, ciidankuna Maka uu ka duulayo, waxaa la dhihi waxaan u duulaynaa maxaan ku idhahdaa to halkaa iyo meel heble Musdelifana loo socdaa, ogow bari baa loo bixi, waqooyi markii cabaar la fogaado waqooyi loo soo noqo. Ciidankan marka Tigreegu waxay ahaayeen ciidan noocaasa oo lumin lagu jahaluminayey saxaafadda iyo sirdoonka Etoobiya iyo kan Eritriyaanka iyo dadkan maaragtay cadowga ehe ku hareereysan oo dhan yaa lagu jahawareerinayay, oo yar waxay tusayeen inay magaalooyinka dhexdooda ay ka gaardinayaan, laakiin sidaa ma ahayn xaalku.
Waxa
Xaalku wuxuu ahaa in dhammaan hubkii cuslaa iyo gaadiidkii hubka culus xambaarsanaa iyo madaafiicda ridada dheer wax ka duqeysa ilaa yani waxay haystaan Itoobiyaanku 280 kilomitir.
Madaafiic wax ka duqeynaysa.
Madaafiic wax ka duqeynaysa oo ahaa 2000 kii la keenay dalka xilliga dagaalka Eritrea uu socday. Soo ma garan? Madaafiicdaasi meel kaloo Etoobiya ka yaalaan ma laha, Maqala unbay yaalaan iyo gobolka Tigreega yaalaan. War may garatay? Madaafiicdii noocaas ahayd iyo hubkii cuslaa iyo dhammaan gaadiidkii noocyadii kala duwanaa ee gaashaanaa xuduudaha loo diray. Dadkiina waxaa lagu mashquuliyey oo maxaan ku dhahay si toosa loogu xidhay koox ciidan ahoo loo tababaray maxaan ku dhahay ilaalinta police stationada.
Iyo maxaan ku idhahdaa to la dhaqanka bulshada codaynaysa yay dadkiina ku jaha wareerinayeen, oo maaragtay wuxuu ahaa waxani kaarto, yacni qayb ka mid a kaartooyinka ay isticmaalhayeen buu ahaa. Okay, ciidamadii marka waxay kala tageen xuduudda deegaanka Axmaarada iyo tan deegaanka Canfarta iyo tan Tigre Eritriyaanka ay la wadaagaan. Intaasay yay xidheen iyagu. Marka waa weerar sugo weeyaan, wayna aad bayna u sugayaan, oo waa wax ay rajo badan ka qabaan, oo hadda culayska iyo cadaadiska ay saarayaan deegaanka Axmaarada ee ay maaragtay ciidamada kor dhoobayaan waa mid ay nooc la dhihi karo waa daandaansi ay ku doonayaan in lasoo weeraro, si markaa kadib qorshahooda ay maaragtay u fuliyaan, oo ah qorshahaasi oo ah ilaa iyo Addis Ababa inay socdaan sida iyaga ay aaminsan yihiin, oo ugu yaraan markay kala barh qabsadaan Addis Ababa beesha caalamku ay soo dhex gasho. Waxaa kaloo aan kuu sheegayaa in maanta iyo shalay iyo daraa saddexdaa maalmoodba ay socdeen wada hadallo iyo ergo ay maxaanku idhahdaa ay tawadaan Midowda Yurub, Israa'iil iyo maxaanku idhahdaa Maraykanka. Saddexdaas qolo waxaan beesha caalamka la yidhaahdo ay maamulka Tigreega kala hadlayaan, maxaan ku dhahaa, in doorashada dib loo dhigo, wax allaale iyo waxa ay rabaanna ay sheegtaan dhaqaale, waxay rabaan inay sheegtaan, maxaan ku idhahdaa waxa ka xidhan in loo soo daynayo dadka ka xidhxidhan, maxaan ku idhahdaa to ay doorashada dib u dhigaan, ay aqbalaan oo keliya inay dib u dhigaan doorashada oo ay xilliga maaragtay
Dowladda dhexe u qorshaysan qabta.
Haa, ay la jaan qaadaan. Xogaha aanu ka helayno, dadaaladii saddexda maalmood socday weli laguma guuleysanin. Tigreeg waxay taagan yihiin anagu dastuur baan leenahay, dastuurkaasaan ku dhaqmaynaa. Arrimaha Itoobiyana uma taalla Faransiis iyo maxaan ku dhahay Maraykan iyo Ingiriis ee annaga inoo taallaa. Soo ma garanin? Dadaalkaasi weli wuu socdaa oo ka hor dhici mayno. Hadda wuu guuldaraystay iyo wuu guulaystay midna dhihi mayno, laakiin waa conform weeyaan. Ha, wuu jiraa. Saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay wuu socday. Safaaradda Ingiriiska, tan Maraykanka, tan maxaan ku dhahay ta Israa'iil iyo adigu Midowda Yurub xafiiska ay ku leeyihiin halkaa ay ku leeyihiin yaa si wada jira uga wada howlgalaya. Arrintanna waxaa ka dalbaday oo la hoos galay xukuumadda Etoobiya, gaar ahaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya, maxaan ku idhahdaa hadda xilka haya. Arrintaasi marka inay guuleysan doonto iyo inay guuldaraysan doonto waa issue kale oo xiliyadeedan ka hadli doonaa. Okay, dhinaca midowga markaan usoo noqono, waxaad tidhi soo maahayn maxaa mideeyey Tigreega? Tigreega horta dan bay leeyihiin. Tigreega dad ba waxay moodi mataqaanaa inay iyaga naftirkooda asxaan isu sameeyaan. Asxaan isuma sameeyaan. Horta waa nimanka iyaga naftirkooda waxay dhibaatada ay Itoobiyada kale ku hayeen iyaguna way isku hayeen, oo intaa birta bay iska aslayeen, oo maxaan ku idhahdaa to ninka siyaasiga ah ee xilka haya cid kasta oo xilkiisa uu uga baqo birtuu saaraa. Iyaga naftirkooda horta dhibaato badan bay isu geysteen, laakiin waxay samaysteen shirar dib u heshiisiina, shirweynayaal qaran wax ay ugu yeedhan bay sameeyeen. Bilowgii maalinkii ugu horreysay laga soo barakiciyey Addis Ababa waa kuwii 3000 ee qof maxaan ku idhahdaa to shir dal iyo dibadba uga yeedhay ee shirweyne qaran ay ku qabsadeen meesha la yidhaahdo Maqale. Haddana shirar badan oo kale oo is uur xaadhasho ah yay sameeyeen. Ayagaa wuxuu marka haddana si kala qabiil qabiil ah, haddana qabiil qabiil bay u heshiiyeen, siyaasaddii bay ka heshiiyeen, iskuma ayna dhex baryeen iyagu oo raggan dembiilayaasha ah keliya dembiga kamayna gelin Axmaare iyo Soomaali iyo Oromi iyo Canfar iyo Gambeelle keliya kamayna geline, iyagana way iska galeen dembiga, oo nimanku niman isu joojinaya mayna ahayn. One day baa waxaa lagu dilay 1999kii magaalada la yidhahda Qabri Dahar 55 sargaal oo uu ugu hooseeya Gaashaanle.
Oo Tigray ah.
Oo Tigree ah, oo qolada Siyu Masfin uu kasoo jeeda ah.
Oo Malas baa dilay.
Malas baa dilay, haa. Qoladan waxaa la yidhahdaa moogta Malas iyo waxay ahaayeen moogtahay xoogaa iyagu waa dadkan.
Waa qolo yar, haa.
Waa qolo yar baa la yidhahdaa moogtahay. Ninka laandheeraha ee beleda ahi waa ninkan Siyu Masfin iyo qoladiisa. Marka raggii madaxweynihii Tigreega ee xilligaas magaciisii baa iga maqanay iyo 12kii nin ee kale ee ugu sarreysay, maxaan ku idhahdaa, Tigreega ugu sarreysay, yaa waxay markii uu guul daraystay markan wax la dilayo, waxaan ujeedaa waa 2000 iyo waa 2000, 99kii maaha. Markan 55ta sargaal lagu dilay Qabridahar.
Waa labadii.
Waa 2000 weeyaan, haa. Laakiin khilaafku wuxuu soo bilowday 99kii iyo Raggii ugu sarreeyey oo madaxweynihii deegaanka Tigreega uu ku jiro iyo maxaan ku idhahdaa saraakiil kale oo raggii TPLF soo aasaasaya oo ka xumaa ama qaabka loo wajahaya dagaalka Eritrea aan ku qancin ayaa waxay maxaan ku idhahdaa to ka hor yimaadeen ninka la yidhaahdo Meles Zenawi. Afgembi bay isku dayaan, waa ka faracaaradood ku badbaaday. Isaguna markaas wax allaale iyo wixii Tigree ahaa yuu birta ka wuxuu birta ka aslay iyo wuxuu cararo wax cararo ka dhigay. 12 uu ku jira madaxweynihii deegaanka Tigreegu wayaga firxaday dee. 55 sargaal waa ta lagu dilaya dhagax meesha la yidhahda Qabri Dahar, meelo badan sidoo kale. Ayaga naftirkooda marka col ahaa oo maxaan ku idhahdaa cadaawo isgaadahaya oo laakiin isu tabarla yay ahaayeen.
Yay ahaayeen.
Hadda markii haddana danu usii run sheegtay Ee maxaan ku idhahdaa to salka laga galay ee lasoo wada barakiciyey, maqalay isugu tageen, way wada hadleen, way shireen, nooc kaste oo xurgufaho ka dhexaysay iyay hab kaste uga heshiiyeen.
Waa midoobeen.
Hanaan qabiil bay u heshiiyeen, hanaan siyaasadeed bay u heshiiyeen, hanaan ciidan bay u heshiiyeen, nooc kaste oo ay isku khilaafsanaayeen oo ay isugu awood sheegteen way ka heshiiyeen. Duruufta marka waxay kaliftay inay meel kasoo wada jeedsadaan. Haatan waxaa bayaan soo saaray isbahaysigii mucaaradka qoomiyadda Tigreega oo la yidhaahdo maxaan ku idhahdaa Baytona, wax noocaasa la yidhahdaa yaa soo saaray. Marka waxay ka jawaabeen oo qaab sharciga uga jawaabeen hadalkii ka soo yeedhay afhayeenka golaha federationka dowladda federaalka Ethiopia, muxuu ahaa magaciisi? Aadan Ibrahim.
Aadan Faarax Ibrahim.
Haa, way ka jawaabeen, waxay dhaheen nin wax loo soo dhiibay akhriyey buu ahaa, bay dhaheen, bal horta nin yahow adugu wax aad maagtay nagula hadal.
Wax lagu soo dhibaa noolay.
Waxna lagu soo dhiibay warqad lasoo qoray, nin soo qoray, annagaa noo soo dirin baa noo soo saxiixine. Teeda kale maba jiraa la yidhi baarlamaanba, yaa xaggeed yaad afhayeen u tahay? Haba maba xumaba wixii lagu soo dhiibay ad annaga noo soo dirtid oo noogu soo hanjabtide, meesha baarlamaanba kama jirin. Keligaa baa baarlamaan mise Abiy Axmed baa baarlamaan? Weli intaad timid shir baarlamaan miyaad guddoomisay oo qoomiyadaha Ethiopia ile kanu wuxuu matalaa maaha golihii wakiilada shacabka maaha. Adigu waxaad afhayeen u tahay golaha federationka Ethiopia oo wakiil ka ah dowlad deegaaneedyada sagaalka dowlad goboleed ama sagaalka dowlad deegaaneed ee dalka Ethiopia horey uga jiray iyo qoladan Sidaamo oo hadda maxaan ku idhahdaa laga daba tuuray yaad adigu matelaysaaye. Sagaalkii ama 10kii qowmiyadood xildhibaanadii matelayay dowlad deegaaneedyada weli ma shir guddoomisay baa layidhi. Baarlamaanka adigu marka aad guddoomiyaha u tahay aad noogu soo hanjabaysa muxuu yahay? Ama maba jire, maba dhisnabe. Hal qoomiyadoo hadday maqan tahay baarlamaanku ma shaqaynayo, wax baarlamaan oo jira male. Tigreena way ka baxeen, Sidaamana weli kuma soo biirin, laakiin waa qoomiyad. Marka waxaa la yidhi adigu haddaad aragtidaada aad noogu soo hanjabayso waa Maya, waan ku sugaynaa baa la yidhi, soo bax.
Iscaddee.
Okay, waxay kaloo shacabka ugu baaqeen qoomiyadda Tigreega maanta Tigreegu inuu mid yahay, in la joogo maalinkii maxaan ku idhaahdaato ay Tigreegu muujin lahaayeen waxa ay yihiin, haa, waxa ay yihiin dowladnimada Tigree hadday qaadanayaan iyo hadday Etoobiya kasii mid ahaanayaan, waa inaad far waaweyn ku qortaan.
Dadnimadooda.
Wax maaragta la yidhahdo TPLF iyo Bayton iyo Bayhebel iyo waxaas la yidhahdo ma jiraane. Tigree waa Tigree. Ciidamaduna goobihii difaacay jiraan, shacabkuna waa diyaaro, way ka daba tegayaan. Soo ma garan? Doorashadana sideedaba wax gorgortan oon ka gelayna male.
Meeqa bilood ba ka hadhay doorashada?
Doorashada waa waxaan jeclahay inay tahay 28-ka bisha Agost iyo maxaan ku idhahdaa to ama waa 8-da bisha, weli xilli rasmi umayna goynin.
Adu laakiin waa wax ay maalmo ka hadheen.
Waa dabayaaqada bisha Agost ama horaanta bisha September. Agost, September baa ku xigta, soo maaha? Waa horaanta September.
Waa dabayaaqada.
Ama waa sidii lagu yaqaanay doorashada Etoobiya inta badan May bay dhici jirtay 23-keeda, soo maaha? Markii sidan oo kale ay maaragtay maamulada qaarkood ay dib u dhacaan oo kale, waxaa la qaban jiray Agost dabayaaqadeeda, sababta maamulada dib u dhici jiray ka Soomaalida oo kale weligii inta badan dib u dhici jiray oo lama jaan qaadi jirin.
August. dib buu dhici
Marka 5 bilood, 6 bilood inta badan yuu dib u dhici jiray, inkastoo waayihii dhaweyta ay aan filahayo inay isku mar Ahaa, ay isku xilli qabsameen.
Isku xilli.
Calaa ayati xaal, Tigreega mucaarad iyo muxaafadba, yar iyo weynba, cod dheer bay ku hadleen. Hogaankooda nabadgelyada isaguna wuxuu sheegay yani hanjabaadahan iyo waxaan maaragtay digdigtan raggii shaqaysan jiray way joogaan buu yidhi, waan sugaynaa buu yidhi, cidda noo hanjabaysa iyosan nagu kalifin inaan meeshooda ugu imaano.
Aad baad mahadsantahay Jaamaca. Waa yahay daawadayaal, bal
Odaygii magaca lahaa muxuu ahaa? Agaa dhex gale. Oday ahaa muxuu ahaa taliyaha guud ee ciidanka Tigreega, miyaa taqaanaa?
May.
Waa ninkii muxuu ahaa Ninkii belada ahaa ee la raadin jiray muxuu ahaa? Cid aragtay aysan jirin.
Getachew Asafa.
Getachew Asafa waa taliyaha guud ee ciidamada Ciidamada Tigreega.
Tigray. Isagaaba waxa
Taliyaha ha waa waxaan jeedaa waa taliyaha guud ee ciidanka Tigreega. Taliyaha, maxaan ku idhaahdaa, to abaanduulaha guud ee ciidamada, abaanduulka dagaalgelinta ama howlgelintuna waa General Samora Yohannes, taliyihii guud ee ciidanka militariga Ethiopia. Waxaa jooga General Mollo. Yacni wax allaale iyo wixii generaal ahaa yaa maleeshiyaadkan hadda caraa yaacaha iyo taangiyada wata iyo diyaaradaha.
Yaa madaxu noqday.
Yaa madaxu noqday.
Cajiib.
Ciidankii yani lama dhihi kara hadda waa Tigreegu military bay leeyihiin, laakiin waa maleeshiyaad ka xoog badan Militariga Ethiopia oo taangiyadii iyo diyaaradihii iyo miigagii Iyo wixii Ethiopia haysta.
militariga Ethiopia. iyo wixii Ethiopia haysta. Aad baad umahadsan tahay, Jaamaco. Waa yahay, waan ogaan doonaa meesha iskala soo dhacaan. Isha ku haya SSTV iyo Daljira TV. Tan iyo kulan dambe, fi amaanillah.